Dalalka Afrika, gaar ahaana Galbeedka Afrika, waxaa ka socda kacdoon lagu diidan yahay saamaynta reer galbeedka dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba, ilaa hadda ay xaaladdu ka marayso in waddamada qaarkood ay shaaciyeen inay joojiyeen isticmaalka afka Faransiiska, iyagoo ku beddelanaya luqadooda lookalka, sida dalka Burkina Faso oo kale oo go'aankaas gaaray. Waxayna arrintani walwalka ugu badan ku haysaa dalal uu Faransiisku ugu horreeyay oo faa'iido weyn ku qabay khayraadka dabiiciga ee waddamada Afrika, sida uu sheegay wargeyska Financial Times. Hogaamiyaasha militariga ee dalalka Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa saxiixday toddobaadkan heshiis ay ku noqonayaan isbahaysi xooggan oo u dhigma hal dowlad. Hogaamiyaasha maamulada militari ee Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa shirkoodii ugu horreeyey ee wadajira ku yeeshay caasimadda dalka Niger ee Niamey, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen inay ku midaysan yihiin saddex dowladood oo gobolka Saaxila. Saddexdan dowladood ayaa shir madaxeedkoodii ugu horreeyey yeeshay tan iyo markii ay xukunka ku qabsadeen afgembi militari, waxayna soo saareen bayaan wadajira oo ku saabsan axdi ay ku dhisayaan midoogooda. Shirkani waxa uu calaamadu yahay tallaabo go'aaminaysa mustaqbalka waxyaabaha aan wadaagno si wada jira. Waxaan xoojin doonaa asaaska madax bannaanidayada dhabta ah iyo damaanad qaadka nabad dhab ah oo aan ku noolaanno iyo horumar waara, iyadoo loo marayo abuuritaanka isbahaysiga dowladaha Saaxil Confederation. Hogaamiyaha Burkina Faso, Kabtar Ibraahim Traore, ayaa sidaas ka sheegay gabagabadii shirka saddexda dowladood ay yeesheen, ayaa u muuqday mid ay hogaamiyaasha ku muujinayeen ka bixitaankooda ururka ECOWAS, oo ay saddexda hogaamiye sheegeen in ay ka baxayaan sannadkan 2024. Hogaamiyaashan ayaa xukun militari kula wareegay dalalka Burkina Faso, Niger iyo Mali afgembiyo isku xigxigay oo dhacay 2020-kii iyo 2023-dii. Haddaba aynu eegno sida uu ku bilowday kacdoonka ka bilowday waddamada galbeedka Afrika. Laga soo bilaabo 2020-kii, galbeedka qaaradda Afrika waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeeday joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalalkaas, waxayna dowladuhu dalbanayeen in la baabi'iyo saldhigyada militari ee shisheeye ee dalalkaas ku yaalla, lana saaro ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka. Dadka bilaabay kacdoonka galbeeddiidka waxaa ugu horreeyey Kemi Seba, oo caan ku ah u ololeynta midnimada Afrika iyo ka xoroobidda gumaystayaashii hore. Kemi Seba oo la hadlayey xilligaas warbaahinta RT ayaa sheegay in sida keliya ee lagu soo afjari karo awoodda reer galbeedka ee Afrika ay tahay halgan isdaba jooga oo midayn kara Afrikaanka. Wuxuuna intaas ku daray inaan Afrika laga xorayn karin gumaysiga Faransiiska ilaa laga mamnuuco lacagta CFA franc, oo ah lacagta laga isticmaalo dalal badan oo Afrikaan ah. Isbeddellada arrintan la xidhiidha ayaa ka bilowday dalka Maali kadib markii la afgembiyey dowladdii Maali ee ku dhoweyd Faransiiska, waxaana talada Maali la wareegay nidaam militari oo ka soo horjeeda joogitaanka ciidamada Faransiiska. Militariga Maali la wareegay ayaa maalmo kadib waxa ay go'aamiyeen in dowladda Faransiisku ciidamadeeda kala baxdo dalka Maali, iyagoo ku sababeeyey in dadweynaha Maali ay doonayaan inay madax bannaanidooda la soo laabtaan oo ay ka xoroobaan farangelin shisheeye. Ugu dambayn, bishii Julaay 10-keedii sannadkii 2021, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in dowladdiisu ay albaabada u laabi doonto saldhigyada militari ee ay ku lahayd waqooyiga dalka Maali. Kadib wadahadallo uu la yeeshay madaxda Afrika, ayuu Macron ku sheegay in dowladdiisu ay xidhi doonto saldhigyadii Kidal, Tazalit iyo Timbuktu ee waqooyiga Maali, waxaana halkaas ku soo gabagaboobay saamayntii iyo joogitaankii ciidan ee Faransiiska ee dalka Maali. Isla sannadkii 2023, dalka Niger oo ku yaalla galbeedka Afrika waxaa ka dhacay afgembi militari, waxaana talada dalkaas la wareegay nidaam militari oo diidan joogitaanka ciidamada Faransiiska ee dalka Niger, waxayna markiiba ku dhawaaqeen in dowladda Faransiisku ay si dhaqsaha ciidamadeedu ugala baxdo Niger. Militariga la wareegay talada Niger tallaabadii koowaad ee ay qaadeen waxay ahayd inay gebi ahaanba joojiyaan yuraniyamkii iyo dahabkii ay Niger u dhoofin jirtay Faransiiska.
waxayna sheegeen inaanay ku sii jirayn adoonnimada Faransiiska. Mas-uuliyiinta milatariga Niger ayaa mamnuucay in yuraniyamka iyo dahabka loo dhoofiyo Faransiiska. Niger waa dalka toddobaad ee ugu wax soo saarka badan adduunka dhanka yuraniyamka, waxayna ka yihiin 5% wax soo saarka caalamka, sida uu sheegay ururka nukleyarka adduunka. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay in dalkaasi uu ka yahay 15% ilaa 17% yuraniyamta tabarta laga dhaliya ee Faransiiska. Waxaana arrintaas ku xigtay in laba dowladood oo Afrikaana ay joojiyeen heshiisyadii cashuuraha ee Faransiiska. Dowladaha milatarigu maamulo ee Maali iyo Niger ayaa joojiyey laba heshiis oo horey loola galay Faransiiska oo u oggolaanayay inay la kaashadaan Faransiiska maamulista arrimaha cashuuraha. Labada dal ee galbeedka Afrika ku yaala ee Niger iyo Maali ayaa bayaan ay wadajir u soo saareen ku dhawaaqay go'aankaas. Sida lagu sheegay bayaan lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maali, dowladda Maali waxa ay shaacisay inay baabi'isay heshiis 1972dii lala galay Faransiiska, kaasoo looga gol lahaa in lagaga fogaado cashuurta labalaabka iyo xeerka isdhaafsiga arrimaha cashuuraha kala duwan. Heshiiskan ay Maali iyo Niger meesha ka saareen ayaa dhabarjab weyn ku noqday dhaqaalaha Faransiiska. Dhanka kale, dalka Burkina Faso waxaa xukunka dalkaas la wareegay Kabtan Ibraahim Traore, wuxuuna qaaday isaguna tallaabo la mid ah dalalkii ka horreeyey ee Maali iyo Niger. Hogaamiyaha Burkina Faso Ibraahim Traore ayaa amray in Faransiisku uu ciidamadiisa kala baxo Burkina Faso. Maalmo kadib, dowladda Burkina Faso ayaa mamnuucday inay eriday qaar ka mid ah diblomaasiyiintii safaaradda Faransiiska ee Burkina Faso, iyadoo la siiyey 48 saacadood gudahood inay uga baxaan Burkina Faso. Dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen waddamada dalalka galbeedka Afrika ayaa meesha ka saaraya faragelintii iyo saamayntii Faransiisku ku lahaa dalalka Afrika qaarkood. Haddaba muxuu yahay faragelinta ay ka cabanayaan qaar ka mid ah waddamada Afrika oo u badan kuwa galbeedka Afrika? Su-aashaas waxaan uga jawaabi doonaa warbixinaheena soo socda.